Qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan degmada Maxamed Mooge ee gobolka Maroodijeex oo warbaahinta la hadlay ayaa cabasho xooggan ka muujiyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay sheegeen inay ku haystaan dhul danguud ah oo ay degan yihiin, waxaanay fariin u direen madaxweynaha.
Wadooyinkan iyo laamiyadan iyo waxaan soo dhaqdhaqaaqeenba dadki dad dhulboobi waddankii nagu haystaanay noogu yimaadeen. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi inuu dadkaa dhulboobkaa naga qabto. Warqaddii wasaaraddu ay ku caddaysay, ku xaqiijisay in dhulkaasi uu yahay dan guud waa taa. Waraaqihii kale ee maxkamadu ku caddeeyeenna waanu haynaa, ayaguna waa kuwan. Ayaguna warqadii kale maxkamadu ku caddeeyeen ayaguna waa kuwaasoo waanu haynaa.
2000 ayaan degay. Inantii aan ku dhalay caruur bay leedahay. Intaasoo sannadood wakhtigaa inta udhexaysa ninkaasi wuuna haystay, waxaanu nagu haystay buuraha cidlada ah. Saddex jeer ayaa gurigayga la gubay. Markii afraad badh saldhiguu iga yaalla, badhna waa ka halkaa yaalla. Marka waxa ninkaasi waa ninka la yidhahdo Khaalid Muuse Shide. Awood iyo lacag buu noo sheeganaya, ciidan kaloo badan uu wato. Annagii ciidankaasi intaa wakhtigaa halkaa jaar baan ku ahayn. Dee in buuraha aad arkayse waxaan ku aan bili aadnoo ku noolaa karin ayuu nagu haystaa. Markaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ninkaa naga qabato.
Nimanka askartaana meesha waanu ilaalin jiray oo markii ay na qabsadeen fariin baan u diray, way soo degeen. Waad keentay baa la yidhi, adiguna gurigaaga iskaga guur. 20-ka sanaa taalle annaka alahow noo diiwaan gashan yahay. Bil iyo 20 habeen baan xidhnaa oo laylahaa warqadan saxeex. Waan diidanaa, waxaan lahaa fayl laygu haystoy lahaayeen waa sharci, oonan lahaa waa forgery. Maxkamaddii iyo howlaa guudba waxa caddeeyey inuu forgery yahay oo sidii buu ku laabtay. Cadaalad darradaa nimankaa dhulboobkii ay nagu hayaan waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu naga qabto dadkaa.
Ina Mooga noogamay sokaynin, xitaa Ina Mooga waa nuuga soo horreynay barhkii. Intaa iyo intaa duruufta nagu soo martay Ilaahay unbaa ka sheekayn karaa, halkan kuma soo koobi karo. Nolol adag baanu ku soo mudannay. Maxay ahayday, jaygaasaanu ku guranaynay, dhagaxaanu ku guranaynay, cid baa u hunguroon ismaanaan lahayn. Ilaahay un baanu iska aaminay, adhya yaryar baanu ku haysanay, dad deegaana baanu ahayn. Gurigaygu waa kaa halkaa ka muuqda. Maxay ahaytoy, waraabahaanu iska dugsanaynay, cadaadda ku taalay lama sheegi karahayn. Markii ay magaaladii noo soo dhowaatay eanu isnidhi imakay rajadii idiin soo dhowaatay, ayuunbaa dad magaalada ka soo baxay oo rooraya oo waddooyinka soo eegtay iyo dhulka imika magaaladu ku soo durugtay ayuunbaa dusha naga qabsaday. Haddii ay naga qabsadeen, waxaan ku idhi waxay yidhahdeen iskaga guura, reeray gubaan, aqalay daadiyaan, aqalladayada saldhigay ka buuxaan, raggii ay naga xidhxidheen. Waxa naga gaadhay Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Ciidankaasaanu dugsanaynay, ciidankiina waa la qabsado, waa la haystaa. Waxaana haysta dee madaxweyne nin ogunbaa ka sheekayn kara.
Geesta kale waxaan isku daynay inaan la xidhiidhno mas'uuliyiinta ay shacabkani ka cawdeen, balse noomay suurtagelin. Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.